Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Somaliland, Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD waxaa mideeya Soomaalinimada. Ka mid noqo saaxiibada la socda Taar TV iyo xogaha uu ka sido mar kasta iyo meel kasta oo aad joogto.
17-kii bishii Februari 1998, wafdi uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa booqasho ku tegey magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Waxaa socdaalka ku wehelinayay xubno ka mid ah golihiisii wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, wasiirkii waxbarashada Axmed Yuusuf Ducaale iyo wasiirkii qorsheynta Brofesor Maxamed Siciid Gees. Wafdiga Somaliland ka socday waxay la kulmeen wasiirkii waxbarashada ee dalka Masar Yuusuf Waali. Dood dheer kadib, wasiirkii waxbarashada ee dalka Masar wuxuu wafdiga u ballan qaaday inuu u soo diri doono koox macalimiina oo wax ka dhiga dugsiyada sare ee Somaliland. Dhowr bilood kadib, wasaaradda waxbarashada ee Masar ayaa soo dirtay koox macalimiina oo tiradoodu ahayd 54 macalin, waxaana loo qeybiyey dhammaan dugsiyada sare ee Somaliland. Dadka siyaasadda ka faallooda waxay sheegeen in macalimiinta ka socday dalka Masar ay dhammaantood ka soo baxeen kuliyadda lagu tababaro macalimiinta iyo ciidamada dalka Masar ee loo yaqaano Teachers Military Intelligence Academy. Muddadii uu xilka hayay Madaxweyne Cigaal, waxaa dhowr jeer socdaal ku yimi magaalada Hargeysa wafdi ka socday dalka Masar, kuwaasoo kulamo aan wax badan laga ogeyn la yeeshay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo qaar ka mida golihiisii wasiirada. Waraysiyo kala duwan oo Madaxweyne Cigaal uu ka bixiyey arrintaasi dhowr jeer oo kala duwan, waxa uu sheegay in arrimaha webiga Niil ee ay isku hayaan Masar iyo Itoobiya ay Jamhuuriyadda Somaliland dhexdhexaad ka tahay. Haddaba, 19-kii Disembar 2003, wafdi ka socda dalka Masar oo ay wehelinayeen xubno ka socday Jaamacadda Carabta ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wafdigaasi oo uu hogaaminayay Mudane Zamiir Xusni oo madax ka ah xafiiska iskaashiga Carabta iyo Afrika ee ururka Jaamacadda Carabta, waxaana wehelinayay saddex xubnood oo kale ah Cabdalla Mubaarak Al Cureymi oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee u magacaabay arrimaha Soomaalida, Shams Faarax oo madax ka ahayd qeybta Geeska Afrika ee ururka Jaamacadda Carabta, iyo Zayid Al Sabaan oo isaguna ka tirsan xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. 21-kii Disembar 2003, wafdiga ka socday dalka Masar iyo Jaamacadda Carabtu waxay booqasho ku tageen magaalooyinka Boorama, Berbera, Sheekh iyo Burco, iyagoo u kuurgalay xaaladda nololeed iyo dhaqaale ee ka jiray magaalooyinkaasi. Wafdigu muddadii ay booqashada ku joogeen Somaliland waxay isha ku dhuftay dadaalka iyo taageerada ay dhowr dowladeed oo Carab ahi ka wadaan Somaliland, kuwaas oo kale ah Masar, Kuweyt, Sacuudiga, Imaaraadka, Yeman iyo Jabuuti, iyagoo taageerada ka wada gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dhismaha macaahidda diinta iyo masaajido. 23-kii Disembar 2003, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday dalka Masar iyo Jaamacadda Carabta. Kulankaasi waxaa Madaxweyne Riyaale ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Edna Aadan Ismaaciil. Madaxweyne Riyaale waxa uu wafdiga ka socday dalka Masar uu u sheegay in dowladdiisu diyaar u tahay sii xoojinta xiriirka Somaliland la leedahay dalka Masar, waxaana wafdigaasi uu sii dhiibay qoraal uu dowladda Masar kaga dalbanayo inay wax kala qabato horumarinta adeegyada bulshada. Waxaana wafdigaasi ka ballan qaadeen Madaxweyne Riyaale inay fariintiisa gaadhsiin doonaan mas-uuliyiinta dowladda Masar iyo Jaamacadda Carabta. 25-kii Disembar 2003 ayay wafdiga ka socday dalka Masar iyo Jaamacadda Carabtu ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. 24-kii Disembar 2011, wafdi ka socda Somaliland ayaa booqasho ku tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wafdiga ka socday Somaliland ee socdaalka ku tegay dalka Masar waxaa hogaaminaya wasiirkii madaxtooyada ee xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar. 28-kii Disembar 2011, labadii wasiir ee ka socday Somaliland waxay tageen xarunta qasriga uu degan yahay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii cusbayd ee Maxamed Mursi. Waxaa halkaas ku qaabishay wasiirka iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Masar Marwo Fayza Cabdulnaaga iyo diblomaasiyiin kale oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar.
Wafdiga ka socday Somaliland iyo mas-uuliyiinta dalka Masar waxa ay ka wada hadleen sidii loo amba qaadi lahaa xidhiidh wada shaqayneed oo dhex mara labada dal. 26-kii Disembar 2011, wasiiradii ka socday Somaliland waxay xarunta madaxtooyada kula kulmeen Madaxweyne Mursi, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Maxamed Mursi waxa uu labada wasiir ee Somaliland ka socday u ballan qaaday in xukuumaddiisu diyaar u tahay inay ballaariso xidhiidhka u dhexeeya Somaliland, wixii dhinaciisa ku xidhan uu ballan qaadayo inuu fulin doono. Wasiirkii madaxtooyada ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa Madaxweyne Mursi u sheegay inuu damaanad qaadayo wixii dhinaca xukuumadda Somaliland ku xidhan ee dowladda Masar uga baahato uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Madaxweyne Mursi markii uu la wareegay talada dalka Masar, waxaa horyaalay dalka Masar laba dhibaato, kuwaasoo xalkeeda laga rabay inuu keeno lana yimaado siyaasaduu ku wajaho. Ta koowaad waxay ahayd inuu joojiyo kacdoonka gudaha ka jira ee ay wadaan shacabka reer Masar, islamarkaana uu xalliyo dhibaatada ay diidan yihiin shacabka reer Masar. Ta labaadna waxay ahayd inuu sameeyo siyaasad uu ku hor istaagayo dhismaha biyo xidheenka ay bilowday dowladda Itoobiya ee biyaha webiga Niil, oo ay ku tiirsan tahay nolosha shacabka reer Masar, waxaana laga sugayay qaabka uu u wajaho ka hortagga biyo xidheenkaas. 14-kii Februari 2012, wafdi ka socda dalka Masar uu hogaaminayo la taliyaha safiirka u fadhiya Masar, Maxamed bin Marwaan, ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Ujeedada wafdiga ka socday dalka Masar ayaa ahayd sidii ay dib u dhis iyo dib u habeyn ugu samayn lahaayeen xarunta maktabadda ay Masaaridu ku lahayd magaalada Hargeysa. 15-kii Februari 2012 waxa ay kulan la yeesheen wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaana isagoo wafdiga ka socda Masar la hadlaya uu yidhi: "Waxaanaad ugu faraxsanahay xidhiidhka iminka ka dhexeeya Somaliland iyo Masar oo iminka xoogeystay kadib markii dowladaha Masar iyo Somaliland wadahadallo toos ay dhex maray. Waxaan uga mahad celinayaa socdaalkii aanu ku tagnay dalkaasi oonu la kulanay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiiro kale. Waxaana nuxurkii kulamadaasi ahaayeen in labada dal wada yeeshaan xidhiidh aad u adag. Waxaanu halkan u fadhinaa wafdi Masar uga yimi sidii xidhiidhkaasi loo hirgelin lahaa, oo ay ka mid tahay in dowladda Masar ay dhisto maktabad lagu barto dhaqanka Carabta iyo luqadda Carabiga. Taasi waa guul weyn oo aanu uga mahadnaqayno dowladda Masaarida, gaar ahaana safaaradaha dalkaasi ee Jabuuti iyo Nairobi." La taliyaha safiirka Masar u qaabilsan waddanka Jabuuti, Maxamed bin Marwaan, oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay socdaalkiisa Somaliland. Maxamed bin Marwaan waxa uu sheegay in xidhiirka labada dal uu isa soo tarayo oo ay Somaliland iyo Masar, waxaanu tilmaamay inay iska kaashan doonaan dhinacyada waxbarashada iyo ganacsiga. 17-kii Februari 2012, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa saxeexay heshiis lagu dhisayo xarunta maktabadda Masaarida ee Hargeysa. 24-kii Ogost 2013, wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, ayaa isaguna safar ugu baxay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo ay martiqaad rasmiga ka heleen. Wafdiga ka socday Somaliland waxay joogeen dalka Masar muddo 5 cisho ah, iyagoo la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada dalka Masar. 26-kii Ogost, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Naabil Fahmi, ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ku qaabilay wafdiga ka socday Somaliland, waxaanay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac. 27-kii Ogost 2013, wafdiga ka socday Somaliland waxa ay booqdeen xarunta wasaaradda waxbarashada ee dalka Masar, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiil sare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Wafdiga ka socday Somaliland waxaa ka mid ahaa wasiirkii waxbarashada iyo sayniska, Samsam Cabdi Aadan, iyo sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Warbixintani waxaa bartiisa Facebook ku daabacay Jamaal Ibraahim oo ka mid ah suxufiyiinta Somaliland. Daawada barnaamijkeena qaybta labaad waxaynu ku soo qaadan doonaa xiriirka Somaliland iyo Itoobiya.
Kusoo dhowaada Kamil Fashion and Tailor. Dhar haddaad tolanayso faashinkoo taya leh, tailorka ugu wanaagsan Kamil uun u tallaabso. Kamil Fashion and Tailor waxa aad ka helaysaan guud ahaan tolimada dharka fashionka ee ragga iyo dumarka oo si casriya loo taliyo. Sidoo kale waxa aad ka helaysaan marada laga tolo tobabka, khamiisyada, waaraadka, go'yaasha iyo wixii la mid a. Qiimaha oo macquula, soo dhoweyn dabacsan iyo farsamo yaqaano ay xirfadoodu sarrayso. Waxa aad ugu tegaysaan Kamil Tailor oo ku yaala isgoyska Xero Awr, wadada Masjidka Nuur. Haddaba kala xidhiidh 0633.
82130 ama 0623801456. Mahadsanideen.